Xamse Maxamed Cabdi, barasaabka gobolka Togdheer, ayaa deeq xoolaha kala wareegay guddoomiyaasha degmooyinka Waraabe iyo Qabri Gorod. Deeqna xoolaha ayaa loogu talagalay ciidanka qaranka Somaliland. Mas-uuliyiinta degmooyinkaasi ayaa ugu horeynta halkaasi ka hadlay.
Mudane guddoomiye, waxaan halkan kugu wareejinaynaa 50 neef, imika 90 neef oo degmada Waraabeeyaan ka wadno, laakiin 50 ka mida hadda ina soo gaadhay, 40 kuna berrita Sabtida aan ku rajaynayno inuu ina soo gaadho ayaan kugu wareejinaynaa oo aan ugu talagalnay afurka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bisha Rabadaane barakaysan awgeed inay afura ku afuraan, annagoo ka wakiila degmada Waraabeeye iyo deegaanada xukunto.
Anigoo ah maayarkii degmada Qabri Gorod amase Masalaha Gorod sida qofba u yaqaano, halkan waxaan ku wareejinayaa barasaabka gobolka Xamse Maxamed Cabdi 46 neef oo adhi ah oo aannu ugu talagallay afurada ciidanka, insha Allahu tacaala.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa ka mahadnaqay deeqdaasi.
Marka runtii itaalkooda aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, iyagoo oo degmo cusub oo dhowaan la magacaabay ah, haddana ay maanta itaalkooda afurada ciidanka qaranka ee jiidda hore degan ay qayb libaax ka soo qaateen, iyadoo afuradu tahay wax wanaagsan oo Ilaahay agtiisa ku wacan. Waxaanuse leenahay daawanayo waa dalkaagii, degmooyinka kalena ha kaga daydaan.
Sharaf weyn oo ah inaannu halkan kaga guddoonno oo ay ugu talagaleen afurka loo samaynayo ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer uu maaragtay abaabulkeedii hawsheeda ku jiro. Waxa weeyaan hawshaas abaabulkeeda iyo maaragtay ururinteeda iyo dadaalkeedaba waxaan ku ammaanayaa maamulka degmada Qabri Gorod oo ugu horeeyo guddoomiyuhu iyo madaxda kale ee degmada iyo dadweynaha deegaanka Qabri Gorod. Somaliland waa dal ay ka go'antahay inay nabad kula noolaadaan waddamada deriska ah. Halkan saaka si rasmi ah ugala wareegnay degmada Waraabeeye deeqdaas ah afuro loogu talagalay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.